Jannadii bay iloobayaan, naciimtii jannada ay halmaamayaan marka Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa iyo quruxdiisa iyo kamaalkiisa markay arkaan. Lidaalika culammadii rabbaaniyiintu waxay yidhaahdeen, war adduunyada ninkii janno doonayow waa Ilaahay garo, Ilaahay garo. Garashada Soomaalidu Ilaahay ay taqaano maaha ta la doonayo, waa garashadii saxaabadu ay Ilaahay u yaqaaneen. Soomaaligu Ilaahay waa naqaanaa buu ku odhan, laakiin maskiidka markuu ka baxo waxuu doonu iskaga hadli. Dadkeenna maanta waxaad mooddaa maskiidka markay soo galaanna in la yidhaahdo muslim baa tahay, dibadda markuu u baxana waxaad mooddaa halkuu kabaha ku gashanayo ayuu diintiisiina ku reebaa. War masaajidka markaad soo gasho sidaad Ilaahay ugaga baqayso, eed muslimiinta u salaamayso, eed muslimiinta u ixtiraamayso, ee dadka aad ugu naxariisanayso, ee miskiidka xaqiisa aad u ilaalinaysid, ee laba miskiidka dhexdeeda adduunyo kaga sheekaysan haddaad aragto aad u leedahay war meesha waa miskiida, Ilaahay ka xishooda. Soo ma nidhaahdo? Mid maskiidka wax ku iibinaya haddii la arkana waxaa leeyahay war meesha waa miskiida, dibadda ula baxa waxaad iibinaysid. Qof baahan haddii maskiidka laga arkana waan u naxariisanaynaa. Diinta masaajidka dhexdeeda aad ku haysatid ayaa la doonayaa inaad dibadda aad ula baxdo. Diinta Ilaahay naga doonayo eed Ilaahay aad ugu nasteexayn, ee Nebi Maxamed aad ugu nasteexayn, ee a'immada muslimiinta ugu nasteexayn waxa weeyaan waa diinta markaad maskiidka soo gasho aad danaynaysid eed jeceshahay, eed qur-aanka akhrisanaysid, eed ducaysanaysid, ee muslimiinta ixtiraamaysid, ee culammada si fiican aad u salaamaysid, ee culammada aad wax ka dhegaysanaysid, ee miskiidka miskiin markaad ku aragtana aad ugu naxariisanaysid, ee miskiidkana dadka aad ku ixtiraamaysid. Diintaasaa la rabaa inaad dibadda ula baxdo. Ma aha sheekada dibadda taalla miskiidka la soo gale, bal waxaa la doonayaa diinta masaajidda inoo taalla inaan dibadda ula baxno on dibadda ku muujinaa laynaga doonayaa. Masaajidka ayaa leh, yaa leh magaaladana, hada huwa. Sida aad u leedahay miskiidkan Ilaahay baa leh, markaad iman dhar fiican baad u soo qaadan, waa soo dahaaro qaadan, kabahaaga meel fiican baad dhigan, dadkana waad salaami, si adaab iyo ixtiraamna maskiidka ku soo gali, waad ducaysanoo baahidaada Ilaahay baad u sheegan. Nin taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayey, nin ay qaraabo yihiinoo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi maskiidkee buu ku tukadaayoo maskiidka halkaa ku yaallu ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkii buu u dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii dad muxsiniina iska jiro Ilaahay ku xidhan moogtaa oo Ilaahay cilaaqa la leh, iska alla barya. Markaas kiina albaabka intuu ka baxay buu dibaddu ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arkaa ninkoo ducaysanaya, haddana uu yar wareegaayo ninkoo weli ducaysanayo salaad sunna intuu tukada iska alla baryaaya. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi, baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootannee, adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi, maanakaad nagaga dhumanaysaa meesha, soo bax buu yidhi. Yaa Allah, Allah, yaa muslim, taajirku Ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna Ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu Ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu Ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu Ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama maarmi karaan. Ilaahay waan u baahannahay. Lidaalika masaajidka diinta aad ku dhex haysatid ayaa la doonaya inaad dibadda ula baxdo ood garataa sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysay Ilaahay, eed ugu dhex baryaysay, eed bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay, ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay, ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay war meeshu waa maskiida dibadda ula baxaad u leedahay, ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaahdid Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa maqlaya. Yaa arkaya? Ilaahay. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Khalqigiisa meel kastay joogaan ka u jeedee arkaya waa Ilaahay. Waxba Ilahay kama qarsoodno.
Yaclamu sira wa akhfaa. Waxa laabtaada ku jira waa og yahay. Walaalkay adiga sirta inay dhex martay Ilaahay waa og yahay. Safwaan binu Umaya ayaa Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho u xidho u qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay ee Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagax agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Badar dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga daycamaan aan ka baqayana cid ii kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiine intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusa baan odhan lahaaye, Muxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynkan lagugu leeyahayna aniga hala ii soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya. Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku tuurtuurayna Facebook iyo WhatsApp iyo balaayo jin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumayr bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar alliya marka Cumar binu Khadaab baa yidhi, ma Cumayr bin Wahab baa ahaa? Shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay wasalam. Shar uunbuu u socdaa, khayr uma socdeen. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu yidhi, nebi allow, Cumayr bin Wahab baa soo galay magaalada. Soo saamahan Cumayr. Markaa buu nebigu yidhi, ii soo geliya. Waa loo soo geliyey. Maxaad u timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiinna ku jiro, ininka agtiinna aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayay buu yidhi, oo ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi, seeftanaad qoorta ku sidataa maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi, qabaxaha Allahu buu yidhi, Ilaahay haba dulleeyee seeftane, ma waxbay noo tartay buuhi dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno, sawdigii 70-na naga laayay, 70-na naga soo qafashay, naga soo xidhay ma. Markaa buu nebigu ku yidhi, fadhiisa buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warrami. Uu fadhiistay. Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Badar dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi, haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray, ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana ima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay, Allah baa uga warramaya. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu yidhi, wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buuhi, aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka ii qir buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay.
Ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha. Ilaahay isagaa ka taliya koonka. Tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna waa ag fadhiya sal alla alay wasalam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay, Abubakar aawa saaxiibka, maanuu leeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa igu soo daray. Gabay bay qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eegaa, haddaan maanta Muxamed anu aan arki lahaa bay tidhi, dhagaxa isagan u istaaga madaxan basho ka siin lahaa bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa u eego, yaa rasuul Allah, mayna ku arkayn? May, aniga aragaygu arki lahayd baa Ilaahay ka qaaday buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa? Ishu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtu wax ku maqlaa? May, dhegtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay. Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa Ilahay inuu dhab u garto tasarufaadka caalamka. Ilahay baa iska leeyahay.